Waxaan leeyahay bismi illaahi wa calaa barakati illaah.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, aamiin, aamiin, aamiin.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo aad iyo aad.
Dhalinyarta caasimadda Hargeysa weliba waxaan ugu bishaaraynayaa degmada Ibraahim Koodbuur, waxaan leeyahay waxaad ka raysan doontaan khamiiskii la toli jiray.
Dhar dhalinyareed weeyaan, dhar nin weyn weeyaan, dhar da'dhexe weeyaan, dhar caruureed weeyaan.
Waana sanadkii labaad runtii. Sanadkii horena waan ka iibsaday, sanadkana waan ka iibsaday. Intaan laba furin baan anigu sii qadintay.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan idii furnay carwadii sanadlaha ayadeen Rabadaan walba iyo ciidda Carafa idii ka furi jirnay hoteelka Baraar.
Dee waxaa quality ee wanaagsan ee laynoo keenay iyo goobteeda iyo gurigeeda ha loogu yimaado.
Khamiisyada ha la iibsado, ha laga ciido. Ciidduna waxa weeyaan waa farxad.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga iyo Xildhibaan Siikaawe ayaa xadhigga ka jaray carwada khamiisyada ee sanad walba laga furo Hotel Baraar. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha carwada khamiisyada Khadar Casood. Geesta kalena waxaa bogaadiyey carwada qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii carwada iyo macbiishii wax ka iibsatay. Waxayna bulshada ugu baaqeen inay carwada soo booqdaan waxna ay ka iibsadaan.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan idii furnay carwadii sanadlaha ayadeen Rabadaan walba iyo ciidda Carafa idii ka furi jirnay hoteelka Baraar. Carwadaasoon idinku talagalnay khamiisyo taya leh oon idinka soo tolnay waddamada Khaliijka. Dhammaan dhisaynadii dunida laga xidhanay o dhan baan idiin diyaarinay. Sanadka welibana discount fiican baanu samaynay, quality-ga khamiisyaduna aad bay u fiican yihiin. Markaa dadweynaha reer Somaliland iyo reer Hargeysa waxaa mar labaad ugu bishaaraynayaa 20-ka cishee Rabadaanta ka hadhay bay carwada soconaysaa, ha laga soo qayb gala insha Allah.
Caawa waxaynu xadhigga ka jaraynaa carwadan khamiisyada. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dee in adigan arko ganacsiga waa isku furmay, ganacsi ka duwan ganacsiyada galoo khamiisyo keliya waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo. Arrintani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana sanadkii labaad runtii.
Waa sanadkii labaadna weliba.
Sanadkii horena waan ka iibsaday, sanadkana waan ka iibsaday. Intaan laba furin baan anigu sii qadintay. Waxaan rajaynayaa dadku inay ka soo qayb galaan, ay soo camiraan carwadan, inay ka soo yimaadaan. Aad iyo aad bay annaga qiimo weyn noogu tahay, ka dowlad hoos ahaan iyo ka Koodbuur ahaanba farxad weyn bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto carwo lagu barakoobo biidmillaahi kariim. Dadkuna runtii waxaan anigu halkan ku arkay wax tayo fiican leh, qofka soo yimaadana runtii waa arki doonaa. Waxaan rajaynayaa ganacsatadan maanta halkan runtii furtayna inay sanad walba inoogu soo celiyaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Marka hore meheradaynu ducaynaynaa, waxaynu leenahay meesha Allaha barakeeya meheradda Khadar iyo dhalinyarada. Maxaan idhahdaa, sida mutadaawacnimo la dhahaa tanoo kale ganacsi maaha. Waa haddaad aragto carwo waa ganacsi maaha, waa mutadaawacnimo weeyaan. Dhalinyarta caasimadda Hargeysa weliba waxaan ugu bishaaraynayaa degmada Ibraahim Koodbuur, waxaan leeyahay waxaad ka raysan doontaan khamiiskii la toli jiray ee kaa yaraan jiray ee gacantu gacan ka weynaan jirtay ee haddee beedankeeda leeyahay dalabkii wuu xidhmay. Khamiisyadii caalamka Dubay baa lagu soo talay, khamiisba khamiiska qurux badan yahay. Caawa anigu waan qaraarayo dhowr iyo toban baan qaatay. Idina waxaa laydinka baahan yahay insha Allahu tacaala inaad kusoo yaacdaan oo aad maxaa dhahdaa waxa weeyaan quality-gana waxa weeyaan number one weyn. Ilaa sanadkii hore waanu qaadanay. Marka dhalinyaro waxaa laydinku sheegayaa fursadda qaaliga ka faa'iidaysta. Kabihiyo iyaguna waxaan ka maqnayn qiimo jabana haddii Allah wadi la ogolaado. Waxaan idin leenahay Ilaahay ciidda farxad iyo farxad iyo fanfan Allah inagu gaadhsiiyo. Nala ciida, nala farxa, nala qosla, waa idinkaas soo dhawaada.
Caawa waxaan idin furanaa xafladda aanu ku furana carwada khamiisyada, taasoo aanu leenahay dhalinyarta iyo dadka waayeelka iyo dadka akhyaarta hamoogaanina. Carwadan sidaad ogeydeenba iminka muddo 2 sanaa way soo socotay. Khamiisyo taya leh oo aad ka helaysaan carwadan, hadday noqoto saysaskii kala duduwanaa ayaan niigu bushaareynaa insha Allah. Waxaan leenahay hamoogaanina carwadan, kaalaya. Carwadu waxay ku taallaa hoteelka Baraar. Kolley siaad la socotaan waad wixii information waad heli doontaan. Walaalkeen Khadar Casoodna insha Allah waxaan leeyahay hambalyo, ganacsigaaga Allah ku barakeeyo, meeshaa iyo meel ka fiicanba insha Allah waa kuu rajaynaa. Dadka akhyaarta iyo dhalinyarta iyo raggana insha Allah waxaan leenahay hamoogaanina carwada, kusoo dhawaada qacmo furan.
Caawa waxaynu joognaa carwadan barakaysan ee loogu talagalay bisha Rabadaan inay dadka reer Hargeysa iyo Somalilandba ka faa'iidaystaan. Waana carwo hore loo tijaabiyey oo quality certificate keentay. Marka horta waa baarigana, waxaan leenahay Allaha barakeeyo.
Aamiin.
Mar labaadkana waxaan soo dhaweynaynaa dee Khadar iyo gruubkiisa oo maarata maasha wax hore tayana keenay. Haddeerna waxaanu insha Allahu diyaar aanu nahay inaanu sidii hore oo kale uga adeegano dadweynahana. Waxaan ugu baaqaynaa dee waxaa quality ee wanaagsan ee laynoo keenay iyo goobteeda iyo gurigeeda ha loogu yimaado. Ilaahayna ha barakeeyo. Bisha Rabadaan ganacsigii Barakooba ee dadka wax ka iibsaday iyo kuwa ka shaqeynaya ku barakoobaan Allah ka dhigo.
Waxaan ku faraxsanahay munaasabaddan aynu ku furayno carwadan khamiisyada ah oo sanadkii labaada, oo runtii aan ugu hambalyeynayo shacabka reer Somaliland, magaalada Hargeysaba, dhalinyarta qiimaha badan leh ee iyaguna muwaadiniinta ah ee maalgeliyey ganacsigan oo horena runtii dalka u keenay khamiisyo tayo leh oo runtii qeyb weyn ka qaatay ciidihii kala duwanaa dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilahi waxaan ka baryayaa ganacsigii guulaysta inuu ka dhigo. Dhalinyarta reer Hargeysa iyo bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay dhalinyarta la dhiirigeliyo, khamiisyada ha la iibsado, ha laga ciido. Ciidduna waxa weeyaan waa farxad, farxaddana waxa markaad walaalka wax ka iibsatay adiga ayaadna farxaysaa. Dhalinyartana waxaan leeyahay ganacsigaada wadana Allaha barakeeyo. Inta kale ku dayanaysa waxaan leeyahay ganacsigu waa xor, dalkeenna inoo fasaxay iyo dastuurkeenna iyo ganacsigeenna. Ganacsiguna Ilaahay baa nebigaa duceeyo, waa barakeysan yahay, waa meelaha keliya atee ummadu ku hormaraan. Hambalyaan leeyahay.
Marka hore waan baariganaa kambaniga Arabsiyo Group oo khamiisyadii sanadlaha ahaa ee seasonalka ahaa ee tayada lahaa inoo furay, oo inoogu furay Baraar Hotel, oo furan dhammaan waxa weeyaan dheyga oo dhan iyo habeenkii ilaa shifti dambe. Macaamiisha Somaliland oo dhan bartaa joogtaa lagugu keenayaa. Dhammaan macaamiisha waxaan leenahay kambaniga halaga iibsado, hala dhiirigeliyo. Waa baacmushtar rag dhalinyari leeyihiin, u baahan dhiirigelin, cashuur bixiyaala tayo leh. Waxa weeyaan nin kastoo dhalinyarada, nin dhalinyara alaabtan ku keenay, dhar dhalinyareed weeyaan, dhar nin weyn weeyaan, dhar da' dhexe weeyaan, dhar caruureed weeyaan. Dhammaan baac mushtarka iyo waxa weeyaan dadka sii iibinaya waxaan leenahay soo dhawaada, dadka shakhsiyaadka ku iibsanaya soo dhawaada leenahay. Baac mushtarkan uu waxa weeyaan ragga dhalinyarada Arabsiyo Group inoo furayna waxaan leenahay Allaha barkeeyo, joogteeya, quality baa idinku bartay, qualitygaasina maintain gareeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu furaynaa carwo khayr qabta oo khamiisyada ah oo loogu talagalay bisa khayrka qabta iyo ciidda nagu soo socota haddii la yidhaahdo. Waxaana bismi illaahi wa calaa barakat illaah.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Aad iyo aad. Ilahay waxaan ka baryayaa in wax dadka ka farxiyana ay noqoto, idina ku barakowdaan, wax kale idinka siiyo.
Aamiin. Aamiin. Allah adna Allah kaa farxiyo.
Wasalaamu calaykum.
Subxaan rabbik.
Ah.